Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal kooban oo dhex maray ciidamada kala taabacsan maamulada deriska ah ee Puntland iyo SSC Khaatumo, kaas oo xalay ka dhacay gudaha degmada Shaxda ee gobolka Karkaar. Dagaalka ayaa yimid kadib markii uu degmadaasi tegay wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur, waxaana kadib ciidamo la socday ay isku dhaceen kuwo kale oo taabacsan maamulka ku-meelgaariga ah ee SSC Khaatumo. Israsaaseynta ayaa ka dhacday gudaha magaaladaasi, waxaana dadka deegaanka ay soo warinayaan in aanun jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay iska hor imaadkaasi. Cabdifataax Cabdinuur ayaa degmadaasi Shaxda u tegay la kulanka odayaasha dhaqanka, waxaase arrintaasi ka dhashtay gacan ka hadal, maadaama dagaal kooban oo xalay dhex maray maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo oo isku haya gacan ku haynta degmadaasi. Xaaladda ayaa weli aad u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada maamul oo ku aadan xiisadda ka soo cusboonaanayso halkaasi. Dagaalkan waxaa ka horreeyey in dhowaan Puntland ciidamo dheeraad ah ay geysay goobta, halka kuwo kaletana oo taabacsan SSC Khaatumo iyaguna ay soo geliyeen magaaladaasi, kuwaas oo ka yimid dhinaca Taleex. Waxa ayna taasi keentay in ay isku dhacaan labada ciidan ee halkaasi Puntland iyo SSC Khaatumo ay geeyeen. Waxaan helnay xog sugan oo muujinaysa in kooxo maleeshiyaada oo hubaysan ay sheegteen inay ka soo jeedaan deegaanka Taleex, si qarsoodiina ay ku soo galeen degmada Shaxda ee gobolka Karkaar, ayaa lagu yiri qoraal horay uga soo baxay maamulka Puntland. Degmada laysku hayo ee Shaxda ayaa ku taala xadka gobolka Sool, waxaana horey u sheegtay Somaliland oo iyaguna maamulo qeybo ka mid ah degmadaasi. Si kastaba, Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa haatan si weyn isku hayo, waxaana ka dhex taagan xiisad colaad oo sii laba kaclaynayso kadib aqoonsigii ay dowladda dhexe siisay Khaatumo. Hase yeeshee, Puntland iyo Somaliland ayaa markaani waxaa la arkayaa in ay SSC Khaatumo ay u heshiinayaan sidii ay hal iyo laba uga jari lahaayeen, maadaamay Somaliland ay aad uga xun tahay in SSC Khaatumo ay ka go'do, haddana ay maamul goboleed ay dowladda dhexe ay u magacaawdo. Sidoo kaleeto, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qudhiisa isagana aad uga caraysan SSC Khaatumo in ay la xirato dowladda federaaliga ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isaga oo majaro u hayo. Balse SSC Khaatumo oo Firdhiya oo hogaaminayo ayaa aad ugu faraxsan in SSC Khaatumo loo magacaabo maamul goboleed ka dhan ah Somaliland iyo Puntland, waqti xaadirkaana magaalada Muqdisho joogo, nina ka qaybgeli doono 15-ka bishaani aan ku guda jirno shirka madatashiga qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iskugu yeeray mucaaradka. Balse ma ka qaybgeli doonaan Somaliland, Puntland iyo Jubbaland shirkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iskugu wacay madaxdii horeeto, ra-iisul wasaareyaashii horeeto, in la doonayo in shirkaasi lagu go'aamiyo doorashada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo doonaya in Soomaaliya ka dhacdo oo qof iyo codka? Haddii ay dhici waysane, maxaa dhici kara? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Ma teendhada la aadi doonaa, mase dagaal baa dhici doono, mase doorasho qof iyo cod ayaa laisku fahmi doonaa? Go'aanka waxa uu bilaaban doonaa 15-ka bisha aan ku guda jirno ee Juun. Wixii ka dambeeyo, Soomaaliya waxay yeelan doontaa afaaf ah doorasho qof iyo cod ah ama afaaf ah in teendhada la aadi doono. Si aad u heshid xogaha suganadii jeer, isha waxaa ku haysaa bagaga Facebooka, YouTube-ka aan ku leynahay. Mahsanidin.